Hayay raba inaan magaranaysaa dee meelahaas qaraab u aado, waxaan soo toosay iyadii cunugii oo maqan.
Waa garta.
Qof bay tiri oo Kambaalay tagtay oo Kambaalay kasii tagtay oo waxbay isku duudubaridatay, Gaalkacyay kasoo jeesatay.
Waa garta.
May maqlaysaa?
Waa kula socda, brother.
Wiilkii iyo ayadii waxa weeye waa dhaqaaqeen, Gaalkacyay kasoo jeesteen.
Haye.
Gaalkacyo markay kasoo jeesteen oo ay baxeen oo tageen meesha xerada qaxootiga, teleefon layskala hadla ma leh, gabadhii inay nooshahay inay dhimatay meel aad ka wada qabto ma leh. Adigu dacwaddii aan marayey waa la ii yeeray, waxaa la yidhi gabadhii iyo wiilkii meeyo? Waxaan ku yidhi de meel kuma sheego, waa tageen baan ku yidhi, gaajo igaga carareen. Gabadhii iyo wiilkiiba gaajada meeshaan ay adkeysan waayeen, waa iga carareen baan ku yidhi. Keligii baa jooga, ama irida ama nimayo iqaada, waxba anigu kale aan idiin sheega ma hayo. Waa Maraykanka, GVA baa la yihahdaa iyo CAA.
INS.
Adu calaa kulli xaal sidii baa waxaan ku waayey responsorkii, responsor kalaan xaraystay oo Canada ah ee group 5 la yidhaahdo. Group 5kii baa wuxuu igu qaatay haddana 7 sano kale inaan sii sugo. 7 sano kabacdi waa soo dhoofay, Canadaan imid, dee nolol baan iska samaystay oo iska guursaday. Gabadhii way guursatay, iyaduna nolol kaley samaysatay, ilmo kaley dhashay. Haddana waxa weeye dee Zambia wada joogeen ayada iyo wiilkii iyo wiilkii guursaday oo asna dee faamilka asna gabar kaley dhashay. Wiilkii ayadoo haddana waa kala tageen.
Si fiican.
Wiilkii weli Zambia joogaa markaas. Gabadhii waa soo tahriibtay, waxay soo gashay Jarmalka.
Waa garta.
Nin kale haddana isguursadeen.
Haye.
Wiil kale u dhashay. Hadda waxaan leeyahay dhowr ciyaal ay haysataa.
Maasha Allah.
Marmar baan isla soo hadli jirnay, isla soo xiriiri jirnay, seetaan fiicantaa, khayr, xaaladda ka hore Ilaahay mahadis. Anigu weligay Allahay extayda qof aanu kala harnay weligay ma xumayn, saaxiib Aan ex lahaa saaxiib baan wadanaa, mid aan xumeeyey ma jiro.
Saas. Maasha Allah.
Xumaanna uma quuro, Ilaahayna iguma keena waxaan ku xumeeyey.
Aamiin. Haye.
Adigu calaa kulli xaal hadda waxaa kasoo wareegay 14 sano, haddana waa guursaday. Maalin yaan dhawitaan guursaday. Mar allaaliya markaan guursaday, qolyo aanu ishayno oo bele ah oo jecel, ma garanaysaa, dadka inay xumaantooda iyo dhibaatadooda raadiyaan, gabadhii bay soo dhirindhiriyeen, waxay dhaheen ninkan kaalay dhulka la jar.
Si fiican.
Adigu fuustadaasaa lasoo riixay. Fuustadii waxa weeye waa karkariyeen, waa naareen, dhanka kastay ka fiiriyeen, odhadhaa qolka Daahir Cali Sow baa gabadhii la geeyey oo qolyaha geeyey, gadaal ka soo riixay. Waxa weeye waxaa la yidhi ninkan waa inaan dhulka la jarnaa.
Waa garta.
Seebuu ninkan u fiicnaan karaa, u caafimaadi karaa? Seebuu ninkan isugu toosi karaa? Seebuu ninkaani waxa weeye u qurux badnaan karaa? Seebuu ninkaani usii hadli karaa? Dhulka ha lala jaro gebigiisaba. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta Ilaahay baa xaal og, qof kasta xaalkiisa Ilaahay baa og.
Mid ma ku weydiiyaa?
Ku jira anigu halkaan uma soo fariisan inaan qof la gorgortamo, qof la xifaaltamo, inaan wax wanaajiyo maahane lagama yaabo inaan qof wax ka sheego xumeeyo. Qof kasta aniga qofkii wax iga sheega, maalinka qiyaamaanu wada tegaynaa oo banka Carafa la marayo, Ilaahayna xaal waa wada ogyahay.
That's true. Marka 14-kaas sano wax xiriir kaleeto ma jiro macnaha?
Anigu hadda khayr baan ka shaqeeyaa, waa aragta, khayr baan ka shaqeeyaa, ummad Ilaahay oo masaakiin iska daa, kayge wiilkayga iska daaya, dad kale carruurtoodaan xataa la dilaa.
Si fiican.
24-ka saac halkaas maamo ooyeysaan ku garab istaagaa.
Waa garta.
U malaynaysaa marka inaan kayga ka damqan waayi lahaa?
May aabbaa tahay wax dhalay.
Kalaan u damqanayaa.
Waa la ogyahay.
Kayga inaan ka damqan lahaa, aana ka damqan waayi lahaa miyay kula tahay? Waa maya. Marka fuustadaa meesha kasoo riixantay gabadhu aniga lambarkayga way haysaa, haddaysan hayn waxay wici lahayd faamiligayga. Faamiligayga oo dhan baa wada xun, oo haddaan anigu xataa xumaado, faamiliga aan ka dhasho oo dhan wada xun yihiin.
Waa maya. Asxaab waxaan leeyahay i qaban karta, i dhihi karta ee Omar waad khaldan tahay, arrinkaas baa jira. 150 qof oo aan isku fiicannahay, shar iyo khayr bale. Laakiin Daahir Calasow qolkiisa oo waxa weeye baan tegayaa oo gabadhii baa tegaysaa, dee meesha ka socota filimka waa la fahmi karaa, qof kasta uu fahmi karaa. Hadda aniga haddaan damca inaan ku xumeeyo, xumaantaadoo dhan baan soo maleegi karaa, gabaraa kala tagteen oo xanaaqsan baan soo heli karaa, wax kastoon kugu xumayn karaan kugu xumaynaya.
Waa gartay.
Marka aniga waxaaba la diidan yahay, sidee hadda ninkan intuu u caafimaaday oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ducadoodii aan ku caafimaaday ii ducaysay, sidee ninkani noogu soo noqon karaa ee halkan ugu soo noqon karaa oo u hadli karaa?
That's true. Waa arrin laga xun yahay.
Haddaan xumaado oo aan qof xun ahay oo aan qof xaasida ahay, yaa reerkaygoo dhan ma wada xumaan karaan? Reerkaygoo dhan baa lala hadli karay, soo ma?
Si fiican waa.
Waxaan wax social media la raba in lagu kacsado propaganda. Maalin walba waxaa loo baahan yahay propaganda. Marka maalinkayga imaraysaa, anay imaraysaa, hadda anay iga dhex tuso, berri mid kalaa la keeni, waadaba mid kalaa la keeni, saakuun mid kalaa la keeni. Marka dadka ceebahooda unbes waxaa jira dad u nool inay raadiyaan, iyo waxaa jira dad u nool dadka wanaagooda iyo libintooda inay qiraan.
That's true.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya oo saddex magac oo Ilaahay igu ah inaan weligay iyo Allahay qof xumaanta raadin raadinayna oonan ceebihiisa qodqodayn. Xataa kuwa aniga xumaantayda raadiya, xumaantooda ma raadinayo mana qodqodayo. Hadda gabadhan waxay u qabtaa wiilkeedii inay saxaan u samaysay, wiilkeedii way sii xumaysay, cuqdad bay kusii riday, way dhibaataysay. Ayadaa hadda niyad jab kusii samaysay wiilkeeda. Waxay samaysay qolba intay tagtay oo soo qortay wiilkeygii saas. Dadkii waxay maqleen haddaad cabasto ood qayliso, daaqad baad tegaysaa, lacag baa lagugu dhufanayaa, milyan milyankaasaa dadkii u daagooyey. Aniga markii xaaladdu igu dhacday oo Norway dhibaatada la iigu geystay oo aan soo noqday oo aan live-ka soo furtay, libaaxi ugu horreeyey qofku markuu ii soo diray diyaaraddii ugu horreysay, waxaan ku yidhi: "Lacag uma baahni, Iidla Yare waa walaalkiin, waa gaajaysan yahay, lacag siiya." Waxaan diidayey in aan lay oran berri dhibaato qofku markay ku dhacdo muxuu halkaa inta usoo fariisto yidhahdaa lacag ha la ii siiyo. No, anigu nin weyn oo meel fog wax ka arkayaan ah. Waxyaabahan dadka laga dhaadhiciyey, qofku hadduu cabashadiisa ka sheekeeyo xoogaa lacag u helayaa baa laga dhaadhiciyey. Hadday gabadhu rabto inay iga dacwooto oo ay lacag u baahantay, may Khaalid Mulla u tagto, isagaa in adeerkay qaban lahaa oo family dad ii xiga. May u tagto cid allaaliya ciddii wanaagayga rabto oo ayadana wax la rabi lahaa, may u tagto SJ, may u tagto, may u tagto qof kasta oo wanaag naga dhexeeyo, Baariyo may soo aado oo timaado, qof kasta oo wanaag naga dhexeeyo u tegi lahayd, soo maa? Qof kasta oo wanaag naga dhexeeya u tegi lahayd. Ayadoo hadda wiilka ayadu ma haysato, intay sheegayso on ka maqan oo kale ay ka maqanta, way soo tahriibto, Jarmalkay joogtaa, aniguna Canadaan joogaa. Wiilkii eedaday buu la joogaa, islaan eedaday Sambiya joogaa. Sambiyana waa taqaanaa, ma fahamti?
Waa fahmay.
Marka qofka haddii la damco in la xumeeyo, waa la xumayn karaa, dhibaato waa lagu soo riixi karaa, fuusto waa lagu soo riixi karaa, ceebtiisa waa la raadin karaa. Laakiin waayo dee qofka u dhashay dadka inuu ceebahooda raadiyo baa la goosgoosta dadkaasoo kale oo asna ceebahooda raadiyo oo maanta oo dhan ay isla guryamaan. Aniga laakiin wallaahi bayse waxba yeeli karin, tallaahi bayse waxba yeeli karin. Haddii dunida caawa la rogayana, aniga xidid naxa oo qalbigayga ku jiraa ma jiro. Haddii dunida caawa la laabayo, dhanka kale loo rogayo, nin xora halkaas soo fadhiisanaya, hadlaya, qolkiisa asagu iskale, dadkiisa Soomaaliyeed isku wata, qofna aan ceebtiisa iyo xumaantiisa raadinayn. Kii aniga i xumeeyana horay u socaanu leenahay. Anigu dadka waxaan leeyahay horay ha loo socdo, yaan lugaha la isku dhigin. Waxa hadda aniga lagu haysto waa maxaa sadaqada u aruurinaysaa, maxaad hawlahayagii u gashay weeye oo dadban. Si toosa lagulama hadlayo, laguma dhahayo hawshaan awoodid jooji, laguma dhahayo, moogti?
Direct
Way aad dadka masaakiinta u caawinaysaa oo aad howlaha iyaga u gelaysaa weeye.
True.
Ma fahamti?
Okay, bro.
Marka Waxa la isku haysta maahan ceebtaada markii la raadinayo. Waxaa loo raadinayaa in aad 2 beri huursanaato, 5 beri aad seexato oo qalbada ku jabto oo la yiraahdo Omar saanu sameeyey, wiilkiisii buu biilan waayey, xaggaha aniga aan isku buuqo, istarayso, seexdo. No, anuu halkaanaan soo fadhinayaa, halkaan baan soo fadhinayaa. Waxa idin dhibana waan aqaanaayo, waa wanaag, wanaaggaana ka shaqaynaya. Maar allaaliya markaad aniga i xumaysaan, dhibaatadayda raadisaan, wax allaaliya wixii aniga waxa weeye idhibaya aad raadisaan, anna wanaaggiinaan raadinaya, dadkana waa wanaajinaya. I xumeeya, anna wanaag baan samaynayaa.
Maya, maasha Allah, brother. Hore u soco. Ilaaha
Haddaan idiin sheegayaa, islaantaan kala tagnay iyo cid allaaliya ciddii u yeerata iyo cid allaaliya ciddii hadda kadib isoo caayi doonta iyo cid allaaliya ciddii kadib hadda waxa weeye faraqa igu dhegaysa, diyaar baan idiin ahay. Wanaag baan idinku soo dhaweynayaa, gacmo furan iyo walaalnimo iyo qalbi iska weynaaday iyo dulqaad baan idiin hayaa. Halkaasaan kulligiin waxa weye idinkugu yeerayaa. Gabadhaasna waxaan leeyahay duca qabto, Allaha ku karaameeyo. Haddaad aniga ii imaan lahayd waa kaa ballaarin lahaa, daaqadan kaa ballaarin lahaa, dhihi lahaa waa extaydii waan kala tagnay. Ummadda Soomaaliyeed saan idiin garab taagnahay, extayda ha loo garab istaago, hana layla caawiyaan dhihi lahaa oo wallaahi hadday ii imaan lahayd. Dadka Soomaaliyeed anigu wanaag baan gashtay. Haddaan wanaag gashtay, ayaguna de wanaag bay gashan lahaayeenoo waxa weye qofna iguma jeesjeesaan, ima xumeeya. Aniga hadday dhibaata isoo gaarto, dadka Soomaaliyeed baan la qumahay, la qaaraan ahay, la walaal ahay, soo ma?
Si fiican.
Hadday gabadhu lacag rabtay oo ay rabtay xaaladda ku adkaatay, waxaa la rabay inay ii timaado. Aniga iyo ninkaas ay u tagtay, anaaba waxa weeye halkan kaga awood badan oo kaga views badan oo kaga shacbiyad badan waa ka ballaarin lahaa. 2 milyan, 3 milyan baa lagu dhufan lahaa haddaan dhaho waa extaydi. Ilmaada reyaalo, xaaladuna waa adag tahay dhaho intii lagu soo riixi lahaa. Maalin walba qof waxaa lagu soo riixayaa dadka kugu dhow, xoogaa inta lasoo siiyo.
Been maaha.
Norway markaan joogay, kuwa dadka iga xigaa la iisoo adeegsaday oo lacag la soo siiyey. Hadda waa tan extaydii 14 sano, 14 sano maxay iisoo raadin weyday? Markaa hadda guursada maxay iisoo raadisay? 14 years.
Inay ayaga raadiyeen oo soo kaceen aa laga yaaba, ma fahanta?
Haadee waa lagu jeedaa.
Gabar wax sheeganaysana ma aan dhibaato sheeganaysa, ma garatay? Khayr ilaaseeyo.
Ma garat? Marka 14 sano yaa ka bacdi maxay iisoo raadisay? Midada kale, wiilkayga eedaday baa haysa, ayadaa intay soo cdaa dhigtay, wiilkaagii baa ku rabo, ku xiisay, la hadal eedo. Saan dhiu joogaa. Sheekadan meeshay ka socota waa fahmi kartaan intiina caqliga u saaxiibkaa, waa fahmi kartaan intiina kale aan waxay fahmeen maba rabo inaa wax fahantaan, tabtiina ahaada. Laakiin intii caqli leh, maskax leh, aan la gadan karin, waxa weeye de caqligooday qabaan. Nin kasta meeshan waxa weeye waxaa la rabaa meel la qabto, in meel la qabtaa la rabaa. Qofkii wax yar oo wanaaga ka shaqeeya in meel la qabto, la xanuujiyo oo uu damqado oo uu seexdo oo wax allaa wixii wanaag iyo khayr uu wada uu joojiyo. Intaasaa la rabaa. Loo digiyo damleeya mana dhacayso. Caawa aniga haddii dunida oo dhan waxa waraabo jooga inta laygu soo kiciya ay igu ciyaan, ma dhacayso.
Far baa tahay.
Walaashay waxaan leeyahay wuu kuu ducaynayaa. Wiilkii hadduu rabo inuu ila hadlo, dee nala soo hadal, waa la hadlaynaa. Anigii adiguba waa ka maqanaa, adna Jarmalkaad joogtaa, adna Kanadaan joogaa. Call WhatsApp group baa jira, inoo soo geli wiilka aan la wada hadalno. Qolka Daahir Calasow waxba kuu sheegi maayo, waxba kuuma hayo, ma garat?
Maasha Allah.
Marka wiilkii yaraana caan baad ka dhigtay, adigiina caan baad noqotay. Shaqayso, shaqo tag, berina life soo gal baan leeyahay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Haw joojin.
War Omar, waa ku salaamay. Kaas aadan ku salaamayaa, adigii Rio waana salaamayaa, iyo Hinda hadda soo gashay waana salaamaya dhammaantiin. Niyo waxa u malaynayaa hoos baa cabaar joogay, arrinta waa dhegeysanayay. Su'aal baa rabaa marka adi dhowr su'aalood baan kuu qabaa inaan ku weydiiyaa rabaa.
Iweydii.
Adeer, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo wiilkan adiga hadda aad dhashay Hooyadiis xilligee baa kala tagteen, xilligee baana isguursateen? Waa su-aasheeda koowaad.
14 sano ka hor, 14 sano. Adigu 14 and half meelahaas.
Waagaa Uganda joogtay wiilkan waa haysatay, soo ma?
Dee xero qaxooti baan wiilka ku dhalaan kuleeyahay, xero qaxooti buu wiilka ku dhashay.
Minikfaali xagee waa xeryaha qaxootiga?
Mikifaali, adigu Uganda soo garan maysid.
Reer Kifaali, haa, aniga reer Uganda islaahan si fiican.
Wiilkan aniga iyo ayadaba hal joordi baan ku wada seexanaynay. Gaajaan naftu nooga dhacayda, nafta Allah ahayd baa naga sii dhacaysay.
Okay, su-aasheeda kale waxa waaye, si fiican oo wanaaga ku kala tagteen soo marka kala tegisin?
Maya.
Horta labada qof.
Maya, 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 waxaanu ku kala tagnay gaajo, gaajo iga cararta.
Okay, micnihii ayadaa kaa carartay, ma adiga kama carar?
Oo Ilaahay igu ogyahay aakhire waxaa laga soo taagayaa.
Way tiriba way tiri, waxay tiri anaa ka qaatay Omaro, way tiri anaa ka qaatay warqadayda iga qaadan nidhi, way sheegtay midhaa. Omaro, su-aal baan ku weydiinayaa inan ayaa
Hal marnaada Dhamaysta sugnaada.
Fiiri. Wiilka ayadaa la carartay, warqadeeda ayadaa waxa weeye iga qaadatay.
Maad soo dhegeysa Miro, ma dhegeysanaysa sheekadeeda?
Dhegaysadee.
Sheekada ma dhegeysan, hadduu ii sheegay. Haye, ku soco.
Aniga aan iniin warrama ilaa
Dee bes annagaa labada dhinac soo dhegeysanay marka.
Ku soco, ku soco, haye, ku soco, ku dhegeysanaya.
Sheekada two story bay leedahay, mugta.
Sax walaal, sax.
Aniga hadda gabadhii inaan la goosgoosto halkaan uma soo fariisan, waxaan rabaa tayda in laiga dhegaysto.
Maya, ku soco, waa ku dhegeysanayaa, Omar.
Aniga qol baan leeyahay. Qol intaan tago oo qof ii yeero, aniga iima yeerin karo, ima dhihi karo maxaa dhacay, maxaa see, xagee waxa no. Aniga qolkayga qofkii raba inuu i waraysto ha i waraysto. Aniga gabadhan waxay iiga carartay gaajo. Labada iyaduba waxaanu wada joognay xero qaxooti. Xaaladda igu adkayd, nolosha igu adkayd, nolosha i jeexjeexday xilligaas. Ilaahay wuxuu igu ogyahay aniga iyo ayada iyo cunuguba hal jooradi baan lahayn. Xero qaxooti baanu wada joognay, naftaa naga dhacaysay. Gabadhii annagoo subax saasoo kale nabada gurigii saas u horday, subax aalisay baxda, cunugeediina qaadata. Lacag baa loo soo diray, baskay fuushay, Kambaalay tagtay, Kambaalay kasii tagtay, Gaalkacay kasoo jeesatay. Aniga iyo ayadana hadafkeennu wuxuu ahaa, nolosheennu waxay ahayd inaan aniga iyo ayaduba aanu
Tiiki Tiiki iyo Axmed Fadcadde soo qabo, bal waxay soo dirsanayaan.
Inaan aniga iyo ayaduba dhoofno oo waxa weeye aan halkaas waxa weeye inta ka dhoofno aanu tagno Canada ama Maraykan, meeshii dee Ilaahay noo bixiyo. Marka gabadhii waa tagtay. Markay tagtay dee xumaan kumaana kala tegin, waxaanu ku kala tagnay daruuf adag, nolol adag, ma garat? Nolosha adagna dee qof kastay soo martaa. That's why aan qof kasta oo ay xaaladdu ku adag tahay u garab istaago, aanan qofkana ugu fiirsan qofna xaalad adag iyo gaajo, ma garat?
Wanaagsan.
Qofka mar noloshu way ka dintaa, marna noloshu way u kala kacdaa. Xaaladdaa naga dansanayd anigii ayadaba, faynuustaa naga baktiday. Marka, waa u garaabayaa, waa qof dumara, uma adkaysan karaan dumarku gaajada iyo dhibka iyo rafaadka. Way carartay gabadhi, waa iga tagtay, gaaja iga tagtay. Dee waad dareemi kartaa qofku hadduu gaajo kaaga dhaqaaqo, meel cidlaa kaaga dhaqaaqo, adiga laftirkaaga waxa weeye xoogaa waxaad iska noqonaysaa dismoral markaad qof lahayd.
Si wanaagsan.
Hees waxaa jira aan qisadaydaas kaga qaaday oo aan leeyahay rajaan dhisayo ka dhabe islahaa, riyaan la dhacon dhammaystir lahaa, reer baan ha dhaqmay u taag dhidib lahaa. Xaalad adag dee oo nolol adag baan aniga gabadhii soo wada marnay, waana ku kala tagnay. 14 sano ka bacdi gabadhii way soo tahriibtay ayaduna.
Waa gartay.
Wiilkii labadayaduba waa kasoo tagna. Wiilku wuxuu joogaa Zambia.
Gaalkacyo, Zambia joogaa miya? Okay, waa gartay.
Anigu marka wiilka waa la xiriiraa, waa la hadlaa, laakiin dee privacy-gayga halkaan ma soo dhigayo. Wiilkaagii na tus ahaa dhirr, halkaan ma soo dhigayo wiilkii.
Si wanaagsan.
Gabar kale oo aan dhalay baa jirta, halkaan anoo soo dhigaya miya ay aragteen?
Waa may.
Hadda waa guursaday, reerkayga anoo soo dhigaya miya ay aragteen?
Waa may.
Dadkan waxay wada raadinayaan inay informationkaaga helaan, meel lagu qabta la helo oo lagaa qaylisiiyo waa aad raadid.
Inaa horta fiiri, su-aal barana ku inaa horta arrintan arrin waa hore ahayd, arrinnu hadda wax soo cusboonaysiiyey. Haddii aan xumaantaada la raadinayn oo dad badanoo dee xumaantaada raadinaya Oo maanta aan waxba ku ogolayn TikTokan waa joogaan. Muhiimadda meestaaga waxa waaye wiilkaaga adaa dhalay, waana la xiriirtaa saa noo sheegtay, waana ka warqabtaa. Taasna waa adigii Ilaahay baa og.
Aad iyo aad. Ha, cid aan u caddaynayo oo dee aniga maxkamad i saartay oo maxkamad u saarnahay ma jirto.
Qof hal mar aan dhamaysto, hal mar aan dhamaysto. Inaad shaksi ama dad aad maaragtay aad arrintaa u sheegtay aa u caddaysid, wax aadda kugu soo kordhinaysa ma lahan. Sababta qofkaa tahay waa taqaanaa, Omar baa tahay. Haddii dee gabadhaas lagu raadsanayo magaceeda iyo magacaaga sharaf xumo oo qolalka lasoo saarayo oo leeyahay hala caawiyo, inaad dadkaasi garaadkooda horta waxaan leeyahay arrintaas arrin aad iyo aad u falxun waaye, soomaad garan.
Wax yar baan kuu sheegayaa, Hindoy.
Walaalo.
Tiiki soo qabo, tiiki, tiiki soo qabo.
Hinda, may maqlaysaa?
Aa walaal, Axmed Food Cadana soo qabo, waan ku maqlaya inaadeer.
Wax yar baan kuu sheegayaa.
Omar, mid baan kuu sheegayaa, inantu way hadashay, adigna ma raba inaad ka daba hadashid, inankiina baa idin dhegeysan karaya.
Maya, ma ka daba hadlayo, wax yar baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Aniga waxa hadda laygu haysto waxa weeye, oo qodobka saxda ah oo aniga laygu haysto waxa weeye, maxaad sadaqada u aruurisaa, maxaad dadka u garab taagan tahay, maxaad khayrka uga shaqaynaysaa baa laygu haystaa.
Gartay.
Qofku waa inuu garanayo meesha laga soo galay. Gabadhan 14 sano ka hor, anigu 7 sanaan social media ku jiraa, hal maalina ma maqasheen?
May.
Maxay usoo hadli weyday?
Waa su-aal fiican.
Okay, taa markii laga soo tago, aniga haddaanba xumaaday oo wiilka la xiriiri waayey, anigu soo ehel ma lihi oo dad ma lihi oo walaale ma lihi oo qaraabo ma lihi?
Haa, hay waad leedahay.
Kulligood ma wada xun yihiin?
May walaalo.
Taa markii laga soo tago, dad ehelkay ah oo aan isku fiicanna oo amaba saaxiib dhownahay soo social media kuma jiraan?
Buux, anaaba ka mid ah.
Inta lala soo xiriiro baa waxaa la dhihi karay, soo maaha, Omar arrinkaas iyo arrinkaas iyo arrinkaasaa jiro, walaalow Omar hana lala soo xiriiro, soo maaha?
Sax.
Qof ila soo hadlay male, qof ila soo xiriiray male. Hal mar haddaad ku baraarugto, waxa weeye arrinkan oo kale dee waad dareemi kartaa, nin weyn baa tahay, meesha lagaa galay. Waxa weeye waay ninkan aniga cadow badan baan leeyahay, dad badan baan isdagaalay, dad badan baa aniga diidanba inaan halkaa intaan fadhiyo hadlo caadi ahaado, xiskayguna uu caadi noqdo. Sixir bay igu dayeen, waa iyagii Norway xaaladii loogeeta aan isla gaarnay. Wax kasta oo xun oo xumaataa oo aan qofka bini'aadanka lagula dhaqmin bay igula dhaqmeen, wax kasta oo dhibaataa bay igu sameeyeen. Heer waxay gaareen hadda 14 sano gabaraan kala tagnay ay social media soo fariisiyaan oo qolka Daahir Calis soo fariisiyaan. Marka arrinkan waa arrin meel u socda, wuxuu hadday la garanayo meesha u socdaan, dawadooda iyo dabaqabashadooda way leedahay. Aniga hadda ma cid baa xaq ugu leh, ma cid baa xoog ugu leh? Maanta oo dhan hadday dadku commenti qoraan oo yidhaahdaan saa samee, saa samee, waad khaldan tahay, saa samee, saa samee, ma waxbay bedeli kartaa arrinkaas?
Xaasha.
Waxbay ma bedeli karta, soo maa?
Ma bedeli.
12-ka caawa haddii la yidhaahdo saa samee, saa samee, arrinkaa wax miyuu bedeli karaa? Waa maya. Maxkamadda adduunka ugu weyn hadday tagto ya oo ay tiraahdo Heeg intay tagto, Omar saas iigu sameeyey, waan aqaanaa waxaan kusoo garbixi lahaa, waan haystaa. Wiilkaygana waa la hadlaa, wuuna fiican yahay, iskuul buu dhigtaa, waa caafimaad qabaa. Ciyaalkaas wuxuu ka mid yahay waxa weeye noloshooda haysto oo Zambia ku nool.
Ilaaha kuu daayo, maasha Allah.
Cumar, ma la maqlaa?
Adeeradiisa anigoo dhalay, ayadoo dhashay. Marka xataa ayadu Jarmalka joogtaaye, xataa anigu hadday ileedahay biil buu waayey, u diri waaye, ayadaaba Jarmalka joogtay, ma u dirta wiilkeeda? Social media ka dayso. Su-aale isweydiin mudan oo waxaa meeshaan imaanaya, moogtahay, nadiif ah. Wiil Zambia joogo, eedadiis la jooga, biil meeqa u baahan karaa? Waa $100. $100 baa wiil loo waayaa ama
Cumar, way maqlaysaa inaadeer?
Ah.
Waa ku salaamayaa Cumar Finaan inaadeer, Riyo iyo Samiir iyo Hindawa, dhammaantood waan salaamaya inta hoos joogtaba. Nin Cumarow, inaadeer hal ka mid baa usoo koray, nin weyn baa tahay, nin laguma baran faamilkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa inuu mataqaanaa oo media intuu usoo fariista ka hadla kowdhe. Hadda arrimahan hadda aad sheegaysidna oo qolka kale aan soo fiiriyey, waxa ka socdana waa soo arkay inaadeer. Anigu waxaan kugula talinaa nin saaxiibkaayana marna waa ahay, in adeerkana waa ahay. Haddii Arrimo hoose jiraan oo faamilkaaga, especially adig qoyskaaga, ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo ah, miidiyaha uga hadlin. Arrintan dhan kor u laal, in laga hadlaa la rabaa, in la buunbuuniyaa la rabaa inaad bilaa caleeg aan ku qabsado.
Horta wax yar baan ku sheegay, Wanaagsan baa tahay.
Omaro.
Weligaa Allaha qofka ha isku dayin inaad garda duubto. Qofka waa la dhegeystaa.
Omar. Adiga ku dhaaf, adoo raaliya walaalo, markaad hadalka dhammaysato adiguna haddaad inan ila caawin karto, inan ayaan la idhaahdo caawin u baahan baan kuula joogaa qolkaaga.
Ina adeer u kaadi, caawinta waa waxa layga raacay Hindoy. Caawintaas waa waxa layga raacay, u kaadi walaal macaan. TK, hal wax baan kuu sheegaya.
Waa ku maqlayaa kaasin ah.
Aniga haddii inta layga soo hadlo sharafkayga iyo sumcaddayda laga soo hadlo oo gabar hore aan kala tagnay inta lasoo kaxeeyo qol lasoo fariisiiyo oo aan aamuso, that means waxay noqonaysaa waxa la iiga sheegaya inay tahay run.
Kaasi ma maqlaysaa haddaba?
Dhegaysadee horta.
Haya.
Waxa la iiga sheegayo waxay noqonaysaa wax runa oo aan anigu la aamusay oo aan meel la fariistay bay noqonaysaa. Qofku waxaa fiican inuu iscaddeeyo waxa uu yahayna dadka u sheego. Anigu gabadha uma jawaabayo. Lagamana yaabo inaan u jawaabo gabadhaas. Nolol baan soo wada marnay, wiil bay ii dhashay, nolol adag baan soo kala gaajaanu ku kala tagnay, daruuf waxa dadku ku kala tago tan ugu adag baan ku kala tagnay, daruuf baan ku kala tagnay. Weligay ma xumayn, weligay gacan uma qaadin, kir ma oran, kac ma oran, gaajay iiga cararta. Ma fahanti?
Ma maqlaysaa haddaba kaasin?
Gabadhii dhegaysadee, gabadhii haddii inta la soo kaxeeyey ama lacag ha la soo siiyo ama dad aniga ineceb ha igu soo diraan ama qaar kasta ha loo soo adeegsado, inta la soo kaxeeyey Daahir Calasow qolkiisa haddii la keenay, yaa aamus oo arrinkan kor u laal oo dadka oo dhanna waxa weeye ha daawadeen beenta lagaa sheegayo, ha ku raaxaysteen. Yeah, no, I have to clear out myself.
Waa ku fahmaa haddaba Cumar, inaad fiiriye horta bili aadan uma noolid. Adiga qoyskaaga iyo faamilkaaga sida u maareyn lahayd iyo saa noloshooda uga fikeri lahayd iyo carruurtaada mas-uuliyadooda adaa yaqaana. Soomaalida tan ama meeshan ku jirta ama 60,000 oo meesha ku daawanaysa, cidna kuu biili maysa, biilna kaama bixiyaan. Taas adigu aamisnow. Midda xigtana, miidiyaha weligeeda fuusta la isku soo riixi jiray. Adiga ilmahaaga waa ka warhaysaa, qoyskaaga waa ka warhaysaa, inta yarta hadda aad leedahayna waa la duubanayaa oo wax miidiyaha wareegayo.
Haddii la duubto ma wax khalad ah? Ma wax khaladaan ku hadlay gabadha? Tiikii adiga maxaa kaa khaldan?
Inaadero Tiki, inaadero hal mar aan kala dhex galo Tiki Omarow niyow oo
Sawiro meeshan ka hadlaya waa fahansan tahay.
Inaadero waa dareemayaa ay dhegeyso. Horta ninkan dee asaga wuxuu rabaa asaga laftiisa dad baa ku xiran, hadal khaldan baa laga gudbiyey, CD khaldan baa laga gudbiyey. Maanta dee aniga haddii khalad iyo CD khaldan laga gudbiyo, dee waa inaa isdifaacaa.
I have to clear out myself.
Yes, you have to. Marka inaad dee hadda ninkan wax lama sheegayo.
Adiga Haddii lagu dacweeyo, maxkamad lagu soo saaro, lagu yidhaahdo TK waa dacweysan tahay, ma gurigaaga intaa gashaad seexanaysaa, aamusaysaa?
Kaasin, TikTok ma maxkamadda marka la isku dacweeyey?
Because of anigu waxaan ahay public figure. Waxa la igu dacweeyey waa dadkan. Aniga qof la iguma dacweyn, qofna aniga dacwad iguma qaadi karo. Dadka aniga halkan aan igu xiran baa waxaa la rabaa sumcaddayda iyo sharaftayda in la dilo. Ma fahamtid? So dadkii wixii laga dhaadhiciyey oo beentaa inaan u sheego, iscadeeyo, kii i aaminaya hay Aamina, kaan i aaminan iyo i aaminin, laakiin sharaftaadana ha lagu tunto, sumcadaadana ha lagu tunto, aamusna adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Gabadha hadday wanaag ila rabto oo ay aniga wanaagga iga rabto, adiga TKso in adeerkay ma tihid? Aday kula soo xiriiri lahayd, dadka aan isku wanaagsannahay Hinda ka kow tahay la xiriiri lahayd, kan halkaan saaran oo ilma adeerkan hay Samiir bay la xiriiri lahayd, kan halkaan saaran oo Baariyo la yidhahdo in adeerkay la xiriiri lahayd, ehelkay Khaalid Mulley u tegi lahayd, meel walba oo faamigayga iyo dadka aan isjecel lahay joogaan bay tegi lahayd, soo ma?
Absolutely, sax.
Laakiin ninaan ishaynay ood og tahay oo qolkiisa habeen dhowta aan isku soo dagaalamo soo kala tagnay, qolkiisa markii ay tagto macnaheedu waxaa weeye waa program lasoo riixay, fuusto si toosa loo soo riixay oo layidhi Oomaar ha laga jejebiyo, Oomaar dhulka ha la dhigo. Sidee Oomaar dhulka u dhigi karnaa? Sidee u baabi'in karnaa? Maalin alla keeno waxay iigu daba jiraan oo ay aniga afaaraha igu jiraan, be a slave, kaalay na soo hoos fariiso, haddaad diiddo. Waxay u badan yihiin dad maskaxdooda la wada haysto, saas meel ugu jirta oo wixii la rabo lagu shuban karo. Waxaa laga buuxiyey negative iyo xumaan iyo qurun baa laga wada buuxiyey, saasaa looga buuxiyey. Ma fahanti?
Anigu halkan waan soo fadhiyayaa, saanana usoo fadhiyayaa. Wax allaaliya wixii xumaano aad sheegtaanna wanaag baan idinkugu bedelayaa. Waxa idin dhiba waa wanaagga. Waa ogahay wanaaggaad dhibsataan, anna wanaaggaasaan wadayaa. Haddaan joojiyo, Ilaahayow cadaabta salkeeda igee. Haddaan wanaagga joojiyo, idinka idin dhiba.
Niyo horta Cumarow, Cumarow, waa sax inaad
Naagtayda wanaag sheegaysaana, ayeeyday intaad soo kaxaysaan oo kutubaysa oo saa u soconaysa, wiilkayga Oomaar baan u xiisay inuu soo wacaan rabaa anigoo la soo fariisiyo.
Ma Cumar, horta inaad horta waa mahadsan tahay inta aad dadka u kala fagaraysa oo u cadaysana. Waa waxa macnaha adiga waajibaad kuu saaran, familkaaga ama caruurtaada ama ehelkaagana saa u maareyn lahayd iyo saaad ugu warqabi lahayd iyo saa wax ugu diri lahayd. Cid horta ku weydiinaysa ama cid xaq u leh maanta Ilaahay ka suko ma jirto. Tan xigtana waxa weeye, niyow, meesha fuustaa laysku soo riixaa, fuustada daldeyn kartid meeshan aaladan afartii beri ugu dambeysana adaa haystay, waa lala socdaa. Sadaqa hadday noqotona waa caawisaa, barnaamijya hadday noqotona waa kusoo kordhisaa. Waxaasaa laga maseersan yahay. Marka fuusta inta lagu soo riixo oo lagaa jeediyo qodobada iyo barnaamijyada iyo entertainmada meeshan ku haysa, inaad taas ha siin dadka, afkana ha u furin adiga.
Okay,
You know waxaa tahay.
TK.
Haye.
TK, walaal, waxaad sheegayso dhan waa sax, hal qodob oo khalada kumaad hadlin.
Maqlaynaa. Haye.
Waxaad sheegayso dhan waa xadiis, laakiin walaal, markii intaas oo hawlood oo aad brograamid ku jirto la rabo in lagaa leexiyo, hadday sharaftaada iyo sumcadaadii timaado in lagu tunto, adiguna aad aamusto, aniga igamay balaaqa dheera. Ka miidiyahay haystaan mid ka weyn baan haystaa. Meeshay wax ka sheegaan meel ka weyn baan ka sheegi karaa, meeshay ka xiraan meel ka shishaysaan ka xiri karaa. Laakiin dadka xumaantooda ma raadiyo, guryahooda ma raadiyo. Hadda Daahir Cali Soogaas gabadha soo qabtay, haddaan anigu asagoo kale ahay, gabadhiisaan ana raadin lahaa oo soo fariisin lahaa, ayeydiisaan raadin lahaa, eedadiisaan raadin lahaa, habaryartiisaan raadin lahaa. Laakiin uma dhalan xumaantaas iyo qalbi xanuunkaas iyo dhibaatadaas iyo waxaas umaan dhalan. Mana raadiyo dadka dhibaatadooda, ma raadiyo dadka xumaantooda, dadka ma ka nixiyo dadka ma
Omar. Adigoo raalliyowno, khad baa soo galay ba. Anigu waxaan weydiin lahaa, inankuma kula soo hadashiiyey gabadha intaanu kusoo wicin?
Inaadan meeshan wax laysla hadashiyo ma jirto, waa laysku soo riixaa iyo daraamooyinkan.
Omar Omar ma la soo hadashiiyey
Hinda, may maqlaysaa inaad eray?
No.
Haa.
Inaad eray, horta ninkan hadda Daar Calasoy dhahaan, horta qolkiisa maalin walba fuusta cusub buu keenaa, mar nin iyo naag isqabo isdagaaluu keenaa, maalin walba waxbuu maaragtay u abaabulaa. Horta viewskii baa halkaas ka galay, meel khaldan ka galay, ma garat? Arrinta Omarna hadda viewskii baa ka galay. Horta qofka bini'aadanka markuu viewsku meel khaldan ka galo, dee wuxuu rabuu iska keenayaa, waxaana jirin buu ka sheekeynayaa, soo ma garan? Ninkan Omarna de waa nin fanaana oo shacab badan leh oo dad badan ku xiran yihiin oo meeshaan magac ku leh. Dee inaadeer viewgiisa waa laga xumaanayaa iyo aaladan inta ku jira, ma garat? Marka inaad ninkaa hadda hadduu xataa gabadhaa keenay, dee Omar waayo waxba kama bedelayo.
TK.
Asaga wuxuu rabaa
Hal qodob baan kuugu darayaa, TK, TK.
Anaa ku soco, ku soco.
Hal qodob baan rabaa inaan kuugu daro. Halka qodob aan kuugu daraya waxaa weeye, hadda Hinda waxay iga codsanaysay gabar masaakiina inaan caawiyo bay hadda iga codsanaysa. Walaal, waan ku baryayaa, gabadhaas maskiinta ila caawi bay hadda iga codsanaysa. Qof xun haddaan oo aan qof xun oo xaasida ahay, miyay Hinda ku dhici lahayd inay tiraahdo, "Walaal, kaale gabadha ila caawi"?
Really not.
Ma nin dad Soomaaliyeed garab taagan oo Soomaali Ilaahay garab taagan oo caawinaya oo ayaga raba inuu dhiigga u shubo baa cunugiisa caawin waayi lahaa?
Taasi waa maya.
Marka haddii adiga TK inta fuusta lagugu soo riixo, dhibaato lagaa sheego oo been lagaa sheego oo lagu bahdilo oo lagu xumeeyood aamusto, macnaheedu waxay noqonaysaa inaad u diyaar garowday qabrigaagii ood qodatay oo aad baqdin qol la seexatay bay noqonaysaa. Qalbiga in lagu jabiyo ood aamustood meel fadhiisato oo aad seexato meel baa lagula rabaa. Laakiin aniga maaha qofka
Maya. Cumar, Horta maasha Allah.
Aniga maaha. Ayaga fiiri, Ayaga dadkan xun oo dhan oo negative ka shaqeeya, hal wax baa dhiba.
Inaadan maasha Allah.
Halka wax oo dhiba waxa weeye qof wax wanaagsan ka shaqeeya. Qofkii wax wanaagsan ka shaqeeya halkaasaa lagu dhigayaa dig. Qofkii awood leh oo iska dhicin kara wuu iska dhicin. Kii.
Ay baqsan karaan oo ay qol ku xiri karaan oo ayeydiis ama islaan ay kala tageen keenayaanna waa keenayaan. Aniga haddii ayeydey meeshaan la keenay, ayeydey oo kutubaysa oo isoo hor fadhiisata, ayeydey oo laleeyahay Oomaar ayeydii lama hadlin, inuu la hadluu rabaa, ilaahay bilaahi tallahi inaan dheg jarab ku siinay. Halkaanaan soo fadhinayaa, wanaaggaan wadayaa, brogaraamkaasna kor u tuura, waa dhammaan.
Absolutely, ma inaadeer, waa adaa dhameeyay hadalkii.
Gabadhaasna waxaan leeyahay duca qabto, Allaha ku ammaansado meel kastoo aad joogto. Aniga iyo adiguba waxa weeye wiilkii waa kasoo maqannahay, call WhatsApp isugu kaaya keena.
Absolutely, wax family
Waa dhantaa, waa dhantaa, waa dhantaa, that's it.
Gabana waa inaadeer, waxaa ku jooga mediana waa la yaqaanaa, asaguna wuxuu ku jooga waa la yaqaanaa, waa intaas.
Kor nooga Omar dad in isku teeta lahayn oo meeshaan aaladan isku teeta lahayn, isku meel mari karin, isku maarata balaaqad ahayn, inaad adi laftirkaaga ha isku soo dhisin, sharaudna ha u samayn, magacana ha u raadin, magarad arrintaa kor nooga saar.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waana soo gebagabeynaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nuurkiiyo iftiinku ha waaro, walaalnimadu ha waarto, soomaalinimadu ha waarto, khayrku ha waaro, waxa weeye wanaaggu ha bato. Meeshaan waxa weeye qof kasta wuxuu ku joogaa isagaa yaqaan. Kii xumaan ku jooga xumaantiisa ku joogaya, kii wanaag ku joogaya walaalnimo. Xurmay soo qabso, xurmay soo qabso, inaadeer xurmooy soo qabso. Taleefon baa isoo galan ku hadlayay, raalli ahow, xurmay soo qabso.
May aada weyn Cumar, oo intaas way kaasin oo ku salaamaya adii Samiir iyo Riyo iyo Hindaba dhammaantiin. Salaamullah kaasin, goli gabanimo kaasin.
Gabadha la caawinaynu ku soconaynaa haddii beedhaa mar dhow. Omar, maxaad ka qabtaa?
Walaalay, hadda programkaas kuma jiro, dib iigu.
Programka inta ha kor mar kalaan.
Samiir, Samiirow, kaadi jimcaha ay ballan qaaday.
Okay.
Aday ku doonaysay inantu, aday kaa weydiisatay maalinta qolkayga timid ayaan baa ugu qoran.
Soo qabo Amaal, soo qabo.
Marka Amaal Rashiidna soo qabo, inay kula hadashana way doonaysay. Marka saasaan walaala ku weydiinaya maadaamaad rabtid inaad sadaqadaada sii wadid.
Waa wadaynaa, dadkoo dhanna waa garab istaagaynaa, qof kasta oo dhibaataysanna waa garab istaagaynaa, mana joojinayno. Bal idinku kaaleya joojiya.
Maasha Allah. Qabo, soo qabo Amaal.
Ma saarna.
Soo qabo.
Amaal ma saarna.
Ubaxyay soo darsanaysaa.
Bay soo dirsanaysaa, soo qabo.
Daaqadda soo fuulda, daaqadda.
Wuu buuxaaba laga yaabaa. War gacmaha dejiya.
Soo dhawow.
Waan ku salaamay Cumaar, dhammaantiin waa idin salaamay, Hinda iyo Samiir, see tihiin?
Waa kaa qaadnaa baa. Soo dhawow abaa, waa kaa qaadnaa Amaal, soo dhawow.
Qaada Cumaar abo, waa ku salaamay islaan.
Sida la sheegayo qolka Daahir waa laynaga maqlayaa. Marka hadday gabadha ku maqlayso qolkaagaba way iman kartaa. Idinkaa waxayna ka dhexeeyaan, soo maa?
Cid kasta inay dhegaysato anigu meeshaan waxaan usoo furtay weeye. Hadday i dhegaystaan iyo haddii dadka Soomaaliyeed i dhegaystaanba, cid walba inayna dhegaysato oo ay dhegaheeda nagu maqasho oo waxaan halkaan usoo fadhiisanay, ma garat? Marka hana dhegaysanaysa walaalahaya mar walba.
Omarow, inaadeer Inaadeer arrinta familka gabadha iyo adiga waa si gooniya hoosan u dhammaynaynaa, arrimaheena kala si wadanaa kor uga baxay.
Wanaagga hala badiyo.
Omar, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday adeer. Soo dhawow, maxaa haysaa?
Dhowri kaasan meesha.
Warkaysi.
Luuqa dhinacyada kale aan ku jirno wax unbaa isbursanaya.
Ah, maya, social media baa saa iska noqday in adeer.
May, waxaan daawanaya Bisle iyo gabdhihii.
Iska adkaatay.
Taasaa Dhinacaasaa noo shidnaa maanta iyo warama idinka.
Ilaahay mahadiis, social media wuxuu iska noqday balaayo, maalin walba fuusta waa in la riixo. Qaab kale oo wax lagu cuni karo male, moogti? Qaab kale oo wax lagu samayn karo male. Maalin kasta marka waa in fuusta lasoo dhirindhiriyo.
Maalin kasta waa in program la soo riixo.
Laakiin waxaa
Hadda aniga waxay igu soo riixeen mid la yidhaahdo biilka dir. Send the bill. Waa diraynaa, haye, waa diraynaa, haye.
Waxaad u bixisay biilka dir.
Programka waxaa la yidhahdaa biilka dir.
Adina waxaa ku riixdaa Sharma Boy iyo xagga kusii riix, adna Sharma Boy iyo kusii riixno.
Dir biilka la yidhahdaa programkan. Waa diraynaa biilka. Maalin walba xawaalada markaan tegay waa idiin soo duubaya vlogga ugu horeeya. Programkii biilka dir, programkii hadda ii sameeyeen. Program bilaa program bay meeshu ahayd. Saddex afar program baa wadnay. Nafis program la yidhaahdo oo qofku uu ku nafisayo, program kale.
Horta kii ma shaqeyn waaye? Kii habeenkii la dejinayo waan ogaa, nafis programkii ma shaqeyn waaye?
Yaa?
Kii habeenkii la dejinayo waan ogaa, nafis program ahaa.
Nafis baanu wadnay, programyo badan baanu wadnay. Waxa weeye hawlo badan, kii sadaqada, kii nafis, mid 150 wax baanu isku dhex wadnay. Hadda program cusub oo waxaa la keen la yidhahdo biilka dir, dir biilka. Marka waa inii soo duubaynaa Soomaali Maxamedey, waxaad jeceshihiin oo nagu xukuntaan oo aad rabtaan. Soomaalida idaawata ee kobantileyda ee aanan wax ka maqlo, hal dheg baa wax ka maqlaa, dhegtaasna idinkaan wax idinkaga maqlaa. Programka la yihahdo biilka dir waa idinla soo socodsiinaynaa.
Showgaas waan kula diyaarinaynaa anagoo dhan diyaar.
Aniga Laakiin waxaan idiin sheegayaa wax idhibaya ama fuusta sheegaysaan, gaari gacan, cagaf cagaf soo riixa. Fuusta way yar tahay, cagaf go'le.
Guryaha dhan wadato.
Midda guryaha wadata soo riixa.
Tii Soomaaliya ma fiican, tan cagaf cagafka Soomaaliya ma fiican, tan qurbax.
Soomaaliya oo dhan baa la burburiyey oo saas cagaf loo dhexgeliyey oo ilmo yaroo iskuulkii aaday oo soo noqday maanta meel ku hoydan waaye.
Oo ku dhex wareera meeshii guriga ahaa waay.
Wiilkaygii yaraayo Saambiya jooga oo ay u shidan tahay, wuxuu ku leeyahay biilka dir. Programka biilka dir waa kasoo hadlaynaa annagoo dirayna waa soo duubay.
Afrikaanka dhan, Omar, Afrikaanka dhan maaragtay, Afrikaanka dhan. Waxaan tegay meel baan tuulo tegay oo guryo qurux badan ka dhisan yihiin oo qaali ah. Waxaaba cagaf cagaftaas oo guryihii dhan dhulkaa la dhigay. Markaan soo noqday meeshiiba guryihii dhan waa la jijibiyey. Afrikaanka dhan baa waxaa garanayaan. Markaan dadkiina waxay rabaan cagaf cagaf inayna mariyaan baan u maleeyay.
Gabadha hadda ma waxay leedahay ninku biilka ha diro? Ma waxay leedahay ninka ay soo waco?
Aan kaa dabageeyay, waxay ku tiri meherkaygina isii, anuma aamusi karay, afkaa layga faray.
Meequu ahaa?
Meherkeediina sii.
Meequu ahaa?
Gabadha oo
Sare soo sheeganaysaa naaimisuu ahaa dee qolka Daahir bal kusoo weydiiya.
How much?
Oo
Qolka daayira saarantaa miya?
Eeg, biilka dir.
Wax kaloo
Meherkii, biilka dir, meherkii iyo maxaa kale iyo xiriir iyo DNA.
Yobay, waaba sakhajaamad ma $1000 keliya, $1000 bay soo qoraya.
$1000.
Kuwa cagaf cagaf.
May ka badsato.
Reer comment marka anaa rabtaan inay waashaan, idinkii baa laydin soo diray, waa laydin soo dhex maray, laydinma dhex mari jirin.
Laakiin Omaro, Omaro, cunuga hadduuba 15 jiro maad iska qaadatay, diba lagu siiye, waad isgu uwa koray mogta hadda after 10 years wuuba kula ekaanayaa. La soo wacay mobiil dad.
TikTok maalin walba waxbaa la keenayaa, maalin walba fuusto cusub, maalin walba waxba. Anagoo meeshaan TikTok ahaa waaba iga yaabisa wallaahi. Amaal waa ku salaamayaa inaad Xaliima soo dhawaada iyo fiqyada idinka soo dhawaada.
Ina Adeer, waani salaamay idinka dhan, caadi ma aha. Ani waxaaba ii shidnaabo.
Inda waxaan xataa yar jecel baa asagana jira oo la yidhahda garaadka Sool inaan soo qabanaa rabnaa oo qolka Omaar keenno. Wuxuu yidhi gabadhaa muddo badan baa jeclaa, ma garata.
Soo qaba, masaaran yahay.
Waa u sheer garanayaa. Waa wacaya, waa wacaya, waa wacaya, caadi wacaya.
Waxbaa inuu sheegaya, waxbaa inuu sheegaya, ilmaada riyaalow, waxbaa inuu sheegaya. Inaga daaya sheekadan, inaga daaye, inaga daaye programkan biilka dir. Berri baan ka hadlaynaa insha Allah biidnillahi kariim, vlog baan kasoo duubaynaa, inaga daaye.
Iyo biilka dil waaba laysku haystaayo, dadka si lacag lagu raadiyo wax ma sheegi karnee, iska aamusanaa, caadi ma arkaa.
Aniga maanta fuustay igu soo riixeen dheer oo Maalinba qof baa lagu soo riixayaa. Marka markayga u adkaysan, marka iyaga u adkaysanayna.
Ma waa iska dulqaadanaynaa.
Ah. Meeshaan waxaa ka shaqaynaya wanaag oo keliya, xumaan kama shaqaynayso.
May maqlaysa, Omar?
Positive vibe baa ka shaqaynaya meeshaan. Wax kasta oo wanaagsan baa meeshaan ka shaqaynaya.
Omaro. Omaro. Omar, ma tiri gabdhaha waxaa loo jarjaraya wax baa ka jiraa.
Omar, may maqlaysa anige?
Maa laga hadla?
Hadda Ma lay maqla hortaan, qol kale ay furan.
Nairobi.
Omaro, gabdhihii eberaa laga dhigay ku madowna 400.
Omar, soo celinaadeer garaadka soolna waa wacay, uu soo gelayaa aniga. Qol kale tegey.
Omar, waa idin salaamay adiga saaxiibada halkan saaran dhammaantiin waa idin salaamaya.
Omar iyo Asxaabtiisa iyo dhammaantiinba waa idin salaamay. Waxa weeye qofka bini aadanka, qofka xumaantiisa raaraadiyey wuxuusan ahayn raadiyana niyo horta asaga unbay ku laabataa. Marka ugu dambaysa asaga unbaa si foolxumo ah oo ummadda Soomaalida iyo ummadda muslimkaaba ay aragto, horta waxa weeye wejigiisa uga soo iftaa. Mana qurux badna dadku waxaanan jirin inay sameeyaan, dadkana in la abuse gareeyo oo indhaha laga abuse gareeyo, dhagaha laga abuse gareeyo ma qurux badna. War dhalinyarada Soomaaliyeed ee talentiga u tihiin ee idin daawata ee waxa weeye idinkama caqli liidatee, war waxyaalaha qaybtood ka xishoodaan leenahay dadka waxaa ku dhaqmaya. Barnaamijkaana waxa weye hore nooga wada ninka faamilkiisa maadaama ay tahay. Waxaan u maleynayaa caawa nafis yaa la ballaarinayaa, dadkii nafis sameeyey waa joogaane.
Adeerow, Omar, garaadka Sool waa wacay.
Inta ka ballaari, inta ka ballaari, inta ka ballaari niyo.
Hal mar isugu garaadka Sool baa wacay. Inaa wuxuu yidhi gabadha intaan jeclahay muddo badan baa raadinayay, inaa adeero mar un ila kula siibi igu yidhi. Maalin lawatiinta qol waxaan isku aragnay qolka Salmo, waa isfalow gareennay. Inaan Omar garaadkan hadda waa wacay, qolku joogaa, inaad soo qabo, kor soo saar, arrintaas rabnaan dhamaynay.
Hadda aniga waxaa liisoo qorayaa meherka bixi, waa bixinayaa. Waxaad tirahdaa bixi, waa samay.
Waa idin salaamay.
Wallahi waa bixinayaa, waa bixinayaa.
Waxyahan baa u diraysaa baa u malaynaya.
Omarow, anaa u degayaa, soo qabo.
University iyo waxyaalo noocaasaa diraysaa.
Omar, garaadka Sool soo qabo. garaadka ubax soo dirso.
Garaadka soo qabo,
Waa saddex libaax $1000.
Hadalka maa kala sugtaan? Waa idin salaamay.
Omarow, soo qabo garaadka, anaa u degayaa.
Anaa u degaya haddaa qof kale aad ahayn.
Amay anaa degayaa.
Waa lagu yeero gabadha, wallahi waa iska bixinaya haddii laygu leeyahay, waa xaq ay tahay, waa laygu leeyahay.
Omar, ma maqashid? Halow, malay maqla miyaa? Waa idin salaamay, waa ku salaamay. Niyo barnaamijkan biilka dir. Hadda qolkii waxaa ka taagan dacwad, rag badan baa soo qabsaday mayga, waxay dhaheen niyahow maxkamadan biilasha iyo jaal suboorka iyo waa in laga mamnuucaa, waayo rag baa 10 10 sano ay ku taagan tahay iyo 20 sano, ma fahanta? Marka dad badanaa laga daba imaanayaa marka.
Maxkamadaha waxaa la saaraa mataqaanaa?
Ituur Ani ituur, garaadka soo qabo.
Maxkamadaha waxaa la saaraa mataqaanaa? Maxkamadaha waxaa la saaraa dadka yararka masaakiinta loo goodin karo oo waxba haysan oo cidna iska dhicin karin. Maxkamadaha adduunka ka furan oo sharciga haysto oo waxa weeye sharciyeysan baa dadka xukuma. Maxkamadahan social media haddaan anigu hadda hogaamiyaha fankan sheegtay meel dhowto, Qamar Suugaani iyo Sharma iyo xalay igu kaceen, see u noqon kartaa, see u noqon waa meeshaan waa social media. Qofku wuxuu caawa ku riyoodo oo hindiso, subaxii wuu ku dhawaaqi karaa, wuxuu dhihi karaa waxaasaan ah, ma fahanti? Marka waa laisku awr kacsanayaa. Meeshan waa social media, qof kasta waa inuu daraamo soo dhirindhiriyo keeno. Laakiin anigu taan soo dhirindhirinayo maaha mid xumaana, ma aha mid dadka guryahooda, ma aha mid dadka xaafadahooda. Anigu midaan soo dhirindhirinayo waa mid wanaaga. Wanaaga ciddii diida oo dhibsata ayaday dhibaysa. Anigu waa wadaya, waa ku wadaya. 14 sano maanta in la isoo raadiyo. Where were you 14 years? Xaggee jirta? Waxay aniga hadda isoo raadiyo.
Omaro, it's me, mami. Omaro, horta midaan kuu sheegayaa dadkan qofku horta hadduu bini'aadamku uu noqdo qof magac
Adiga hormoy.
Aniga horta inta dadkan iskuma kay yaqaanaan, laakiin dad life isku yaqaano oo daris ahaan nahay, ma fahante?
Hinda
Waxaa la yidhi darisaan nahay, waana ku aqaanaa Omaro, you don't need to prove nobody.
Hee una.
Weligaa mid ma kala tagteen?
Haa.
Meeqa sanaa kala maqan tihiin?
19 sano.
Ma raadis?
Waa iswacnaa, carruurtan u xidhiidhsiinaa.
Waa isla hadashaan?
Bisinka saaxiib baana, canjarada afka ku kala goosanaa egaskayga.
Hadduu kaa tago oo uu soo wacwaceen uusa kusoo raadiyeen, inta halkaas soo fadhiisato ma dhihi lahayd ninkayga 14 sano anna ilama soo hadlin xagga?
Halkaan ma ka dacweyn lahayd social media?
May, anigaaba shaydaamada anu sanka ka gala kii furay carruurta iga dhalay, Ilaahay ii daayey.
Yaad ku dacweyn lahayd?
Reerkoodu maan ku dacweeya, weliga cid kale uma tegin.
Familigiisa soo maa?
Haa.
Meeshan waa social media, soo maa?
Sax.
Haddaad cunugaagii yaraa keento, tiraahdo aabiis ma soo cunugaaga, miyaad wax u dhintay mise aabiis baa u dhintay?
Ilmahayan wuxuu dhimaa.
Aabe waa la yaqaanaa, aabe waa la yaqaanaa, aabe waa hotel hamag, Soomaali Maxamed oo dhan way taqaanaa.
Sax.
Hooyaa ilmaha tunka ku sidata.
Waa run.
Aabe waxaa laga raba waa biilka. Biilka dir baa laisoo wada qoraya, waa dirayaa, horena waa u diri
14 sano biila, imka calculatorkii baan kuu qaatay, lacagtan xisaabinaya.
jiray. Waa diri jiray, dhegeyso, wixii beenoo layga sheegay ma qaadanaye.
Haye, maasha Allah.
Weligeyna waa diri jiray, haddana hadday tiraahdo Soomaali dir, waa diraya, vlog baan bilaabaya caddayn.
Haye.
Maxaa kaloo laga rabaa?
Meherkii.
Waa bixinayaa.
Maasha Allah.
Meeqay sheegatay gabadhu?
$1000.
Waa saddex libaax, diyaar baan la ah. Maxaa kaloo laga rabaa?
Qolka ha timaado.
Maxaa kaloo laga rabaa?
Qolka ha timaado.
Maxay iga soo bogisaa intaas oo bixinaya?
Dee waynu meesha ku siinaynaa lacagta.
Caddayn miya?
Haa, proof baan u baahanay, Omaro.
Maya, maya,
Inay fuusto tahay waa ujeedaa.
Arrinkaa maanta ma ka hadli mayno.
We need
Waxa kaloo laga rabaa hala sheego. Intaas soo maaha? Intaas.
Horta Omar, waxaan caqliga gelayn inaad xurmay wax yar hal kelmad baa oranaya. Horta waxaan caqliga gelaynin nin weynaaday oo 15 sano iyo 14 sano sii maraya, maanta biilka la leeyahay bixin mayo. War 15-kaa sano inantu xaggeed dumaashadan ku maqnayd?
Weliba ku daro.
Caqligeenna aanan gelayn weeye.
Weliba ku daro, wiigaanaan guursaday, gurigii baan dhisayay, waa hagaajinayay.
Hadda maya, waxaan u malay arrintu ama iska arrin masayr tahayba ama arrin masayr.
Xabiib, Xabiib soo qaad, Xabiib, Xabiib soo qaad, wiilka Zambia uu joogaa. Xabiib soo qabso, flower soo tuuro, private ku jirtaaye Xabiib.
Soo qabso wiilkii. Caan bay ka dhigeen hadda, reer Zambia oo dhan baa raadinaya.
Haa, maya, Xabiib wuu yaqaanaa si fiican, hadahayo noo sheegaya. Xabiib soo qabso, private ku jirtaa Xabiib. Haa, Xabiib baa nin familka yaqaano.
Dada kale gabadha saddex nin oo kale, afar nin bay kala tageen, maxay keligii igu soo dhigtay? Kuwii kale oo dhan bay ku dhigtay. Maxay tahay cadaalad darradan? Soo qabso Xabiibow.
Xabiibo soo qabso, private baa ku jirtaa, soo qabso, flower soo tuuro.
Waxay la yaaban yihiin dadkan oomaarkii aan waalay oo aan qolka ku xirannay oon rabnay inaan qalanno, sidee usoo badbaadi karaa, u fiicnaan karaa, u caafimaadi karaa? War Xabiib, soo qabso.
Waan kuu xisaabiyey lacagtii, waxay kugu noqotay $1,200 oo sanadkii lagu dhuftay 14 sano, waa 14,400 oo karoon. Lacag badan maaha, intaasoo biilan ood bixinaysaa.
Dee waa halka waan bixinayay.
$15,000 baa lagu leeyahay.
Kaba Xabiib, flower soo tuuro.
Yaa garaadka Sool soo qaba, garaadka Sool wakaasi. Omar, garaadka Sool soo qaba.
Maya, Xabiib ha soo qabto si korta.
Arrin baan dhamaynana Amaal, inaad Amaal, Amaal, arrin baan dhamaynana.
Omaro, anaa meel ku jiro hoos degaya, labadaaba soo qabo, Xabiib iyo soo qabo iyo garaadka soo qabo.
Ay walaal.
Ah, waa kana garaadka Sool, garaadka Sool soo dhawow saaxib.
Dee Xabiib ma saarnee.
Saaran yahay, private uu ku jiraaye, adaa soo qaban karo.
Aye, ubax soo dirso dheh.
Waa kana ninkii garaadka Soolka ahaa, garaadka Sool ahaa horta waa kana asbarta ninkii.
Garaadka Sool soo dhowow inaad.
Omar, anigii beri maysa. Omar ku salaamay, ii warniyo maxaysaa?
Fiican inaad macaan.
Iyo foostooyinka waa la isku soo raacay, haddii foostada hal mar lagugu raacay iska qaada dee.
Dee waa qaatay, waa qaatay wixii Wixii kasta oo layga rabana diyaar baan u ahay.
wixii kalena iska dhamee bis, waa intaa.
Maxaa kaloo meesha yaalla?
De landheera landheera dhalay baata bis, waaba intaa inaad.
Caawa haddii la yimaado, laysoo waco, la yidhaahdo hawshaasaa lagaa rabaa, anigu waxaan leeyahay wax walba waa fulin. Maxaa kaloo yaalla hadda? Haddii fuusto soo layguma soo riixin, fuustooyinka dadna waa ka dhuuntaan oo waa ka cararaan, dadna waa soo istaagaan. Anigu waxaan u ahayd fuustada laigu soo riixay diyaar. Maxaa layga rabaa intaa? Diyaar.
Sugaynaa laakiin ilaa honeymoonka aa ka soo baxdaan.
Yaa Hinda soo celi, annaga sheekaa rabnaa galnay Hinda ah.
Dadkan fiiri, dadkan mugdiga hal mid baan ku naca: qof dhan oo u jeedaan inuu aroos yahay fuusta isaga soo riixaya. Xataa qofka waa la sugaa. Dagaal baan ku wada gallay, waa kala adkaan weynay, meel fog baan isla gaaray, waa guursaday. Ciyaarta suga, wanaagayga waa soo wadaa, idinkuna shartiina wada. Maxay tahay?
Omaro, su'aalan Omaro.
Toddobadii baad fuustay kusoo riixaysaa. Meey Xabiib?
Omarow, wiilka berri bay baa la keenayaa baa laleeyahay, lasoo fadhiisanayaa arrinkaa. Dee haddii lasoo fadhiisiyo wiilka la keeno, soo wax ma dhacayaan markaa inaad arrinka la galo soomaa?
Warkeena wiilkayga iyo ayada iyo waxoo dhan hal mar aan caan noqono. Wiilkayga maxaa rabtaa caan?
Inaadaro horta ninka la yidhahdo Omaro, hal mar maygeesiya. Arrin baa ka weyn.
Anuma nin
Garaadka Solow, garaadka Solow, Hinda.
Waxaa la rabaa, mataqaanaa, waxaan aniga in laygu rikaatayaa la rabaa.
Xaaji waxaa isla soo qabaa lagu leeyahay.
Omaro, may maqla saarta aniga?
Haa.
Inaad hawsha garaadka Sool iyo Hinda aan galno. Hinda soo celi, waa digatay.
Maxay tahay adigu fuustadan kale riixayso?
Inaad arday ninkan 100 jeer buu yidhi gabadhaasaan jeclahay, in adeerow inaad iska bartid baa rabaa.
Bal Hinday soo noqon, adeer, Hinday soo noqon.
Hinda soo celi marka, in adeer.
Soo noqo Hindoy. Waxaa mucjise adoo reer dhisaya, mid dhisaya, mid aad 14 sano ka hor kala tagteen ha yimaado. Taasaa ugu daranba. Waxa aanu adduunku
Maya, eeg Omar, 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 horta waxaan way Omar, dhegeyso, horta waxaan way dhacaan, laakiin midda taale waxaa weeye adigu waa inaad gabadha la hadashaa, arrinka hoos ku dhamaysaa, tiraahdaa aniga wiilkayga wax kasta uu rabo iyo adigu wax kastaa rabto waa iga diyaar, arrinkana ka bax. Haddii berri wiilkaaga lasoo fadhiisiyo iyo gabadhina ay timaado, dee meesha way isla sii waalanaysaa. Marka inaad talo waxaan kugu siinayaa ah inaad gabadhana wacdo, aad tiraahdo arrinka halkaa hoos aan ku dhamayno.
Ina adeer.
Sidaa Ah.
Ina adeer, fiiri. Ina adeer, waxaan anaa laygu cabsi gelinayaa, anaa waxaa la rabaa in laygu khalkhal furo, khalkhal anna ma yeelayo. Nin la cabsi gelin kara maahi. Hadday timaado, may maqlaysaa, ina adeer?
Inaad sucan.
Ayeydey oo socota hadday meeshan soo gasho, anuu halkaan qolkaygaan leeyahay, qofkii i raba halkan ha igu yimaado. Wiilkayga laftirkiisu daaqadda ha soo qabsado, ha yimaado meeshaan, ha igu yimaadaan ayada, wiilkayga, ayeydeed, awowayaasheed, tolkeed. Saan aad hadda u saarantihiin baa usoo wada saarayaa. Waxay iga rabaan ha ii sheegaan. Aniga qof kasta oo wax iga rabay aniga ha yimaado, yuusan dad ii soo marin.
Ha, may horta waa runtaayo wiilkaadaa dhalay.
Hadda qofkii la raadsanayo, fiiri, qofkii la rabo in lagu sameeyo Waa lagu samayn karaa.
Waa inaad horta dhegeyso. Horta wiil, may horta waa runta, horta wiilka adaa dhalay, cid kaa xigtaana ma jirto. Adigu wiilkaaga waad la hadashaa, waad la xidhiidhaa, soo abaaro?
Haa.
Waad la hadashaa, waad la xidhiidhaa.
Haa.
Dee haddaad wiilkaaga la xidhiidho aad og tahay arrinkan, maxaa meesha keenay? Maxaa
Waxa keenay, walaal, dagaalku wuxuu ka kacay oo arrinkan meesha keenay waa aniga baasaboorkaaga soo dir, wiilkayga Jarmalkaan rabaa inaan keeno iyo ma keenaysid. Gabadha hooyadeed waa og tahay, ayadu way og tahay, ma rabta inay ka hadasho, ma fahanti? Intaas wey. Anigu marka ma raba hawlo hoose oo family inaan meeshaan uga hadlo ma doonayo. Waxaan isku haysana waa ogahay.
Topigaas maama kor nooga saartaan Omarow iyo ninka garaadka Solo. Inaad arrintan haddii ninkan aad ka sii hadashid way sii weynaanaysaa, dibna way soo laabanaysaa.
Waxyaabahaas
Maya,
Kor nooga tuur, kor nooga tuur.
Maya, waa tuurana, Samir.
Omarow, Hadda mar dambe ha ka hadlin arrintaa.
Maya,
Meel kale ku dhamaynana, kor nooga tuur. Horta garaadka Solo, adiga gabar baa jeceshahay, gabadhaa jecleed baa rabnaa inaan kuu keenno. Nacla ku dhawarta muudgal lafta.
Dambe gabadhii bal de mee new arrinka de meesha gabadha waaba usoo fulay meesha u yeedhay arrinka de meesha yaalay.
Aawi Hinda? Hinda aawa markii ma cararto?
Adigu maxaa ku qoraysaa garaadka Solow? Ma inay kaa daba timaadaa rabtaa 14 sano kadib?
Oo taasuna waa runta. No horta meeshan horta waa meel waalan. Haddii biil la dilo macal waa la imaanaya. Meesha horta waa meel waalan. Laa bilahi talaa, meesha waa waalato, waa waalat wada sawirow.
Garaadka warkiisa inaad topiga noo bedelan adeer, waxaasaa ka hadlay naga daa. Omar, waxa hadda daa ugu saashan wuu sii wadaya, asagana wixii wuu sii wadaya, magarad mar kor nooga saar. Nin horta gabadhaa jecleed waa kaa carartay Hinda wacan in adeerow. Maxaa xal ku aaday marka garaadka Solo ka soo bax aswicni?
Wareega garaadka Sool.